Maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhaweeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Dhegaweyne. Waxaana soo dhoweyntiisa maanta ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi kelmado soo dhaweyna ka yidhi wasiiradii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ku soo dhaweeyey wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cigaal International Airport, Cabdilqaadir Maxamuud Cabdilqaadir Dhagoweyne, wasiir duulaha wasaaradda biyaha, oo intii la magacaabay markii ugu horraysay uu yimaado ay tahay. Waxaan leenahay, Cabdilqaadir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo sidaa wakhtiga halkaa kuugu taagan. Intan waaba yartay, ilaa dabaddana waa lagugu sugay, ilaa dumarowgii. Waxaa halkaa aad ka garataa taageerada iyo cududda uu leeyay Cabdilqaadir. Waxaananu filaynaa inuu wax badan badan ka tari doono deegaanada iyo weliba Dumbuluqba. Waa dadkaan u baahnaa aniga Maxamed iyo Dambeelba.
Wasiir Cabdiqaadir, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Kolley hadal badan odhan maayo, waa soo dhoweyn uun. Sidaa uu wasiir Maxamed sheegay, qabyo tire ayaan la qabaa. Kolley annaga hiil bay noo tahay, gacan bay noo tahay. Runtii aad iyo aadna waxaan leenahay waxaa gacmo furan ku soo dhowow.
Anigu kelmaddaan odhanayaa soo dhowaynta waxa weeyaan, waa sidaa uu sheegay, waa nin wax badan ka tari doonaa abaabulkan iyo maxay dahay xilliga kala guurka ee doorashadu ay soo socoto. Waxa u nadiira intii sawirkii hore gashay ee cuqaasha ahayd ee odayaasha ahayd, sawirkanunbaa maanta rasmi ah. Kaas kii hore sawir buu ahaa, kanna waa sawir. Kaa Cabdilqaadir maanta cuqaashiisii ay ku garab taagantahay ayaan ku gunaanadayaa anigoo garaadkiiya inuu ka rasmigaa yahay.
Waxaan leeyahay, abti, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Teeda labaad, sidaa uu sheegay garaadku, hadallo waa kanuun, meelina waa tanuun.
Magaaladaadii ku soo dhowow, caasimadaadii ku soo dhowow, dowladdaadii ku soo dhowow, xilkaagii. Runtii aniga horta waa i farxad. Farxadu waxay igu tahay mar haddii Cabdilqaadir oo aanu isku aynahayn naloo magacaabay, xilli kala guurana aanu joogno, oo wax badan uu ka tari doono haddii Ilaahay yidhaahdo kaambeynkan iminkaa 3dan biloodoo soo socda. Aniga aad iyo aad bay farxad iigu tahay, waa gacantaydii labaad. Marka welcome baan leeyahay Cabdilqaadir.
Waxaan leeyahay wasiirka, waxaa leenahay Cabdilqaadir Dhagaweyne, welcome, ku soo dhawow gurigaaga hooyo, dhulkaaga hooyo.
Hadal badan meesha loogama baahna. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, magaaladaadi ku soo dhowow, ummaddaadi ku soo dhowow, waxtar badanna waanu kaa filan.
Intaa waxaan ku darayaa, wasiir, soo dhowow. Waxaan kaa filayaa inaad diintaada iyo dalkaaga iyo dowladdaada iyo ummaddaadaba aad wax u qabato. Halkan waxaa fadhiya ku garab taagan wasiirkii qabyo tire, adna qabyo saaraanu kuu bixin doonaa haddii aan laydhaha, insha Allahu tacaala. Soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Nan cusubee soo degay maanta madaarka aynu ku soo dhoweynayno wasiirka, wasiir Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxmed, waxaanu leenahay soo dhowow wasiir. Wasiirku waa wasiir aad iyo aad runtii raggii u firfircoonaa ee waddankana ka maqnaa oo iminkana wasiir laga dhigay weeye. Waxaan filayaa isagaa madaxa la daydeen inta kalena.
Soo dhowow, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa kugu garab taaganay.
Waxaan leeyahay wasiirka waana u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ku taageersanahay wasiirnimadiisa.
Farxad inaan soo dhoweeyo Cabdiqaadir Dhegaweyne, wasiir dowlaha cusub wasaaradda biyaha. Wasiirka waxaan leenahay soo dhowow, hawl ballaaran baa ku sugaysaa, muddo badanna oo lagu sugayey. Waxaan rajaynaa wada shaqayn ballaaran. Runtii wasaaradda biyaha si fiican baan u shaqeyn.
Mudane wasiir, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa adoo ka socda Kulmiye. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaa, gurigii hooyaanu kugu soo dhoweynaynaa, dalkaagaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa aad nabaad u nasiib badan tahayoo wasiirkii ugu miisaanka cuslaa dalka, mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa kaa hor yimi oo ku soo dhoweynaya, anuguna isagaana hogaaminaya. Aad iyo aad qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Oo runtii aad iyo aad noogu qaaliya, ahna nin kartiyo aanu ka qabno rajo fara badan, garabkiisana aanu taagannahay. Waxaanu hubaa xisbiga iyo dalka maanta shaqadiisa inuu wax badan ka bedeli doono, iyada oo ay runtii nimankii hore xisbiga joogay ayana gaabis ahaayeen.
Isaga rajo weyn baan ku qabnaa.
Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Dhegaweyne, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay xubnihii soo qabanqaabiyey soo dhoweynta ballaadhan ee maanta lagu qaabilay. Waxaanu sidoo kale ka hadlay qodobo la xidhiidha doorashooyinka soo socda iyo weliba ololaha kaabiga inagu soo haya. Waxaanu yidhi:
Xildhibaanada, cuqaasha, madaxda, odayaasha, dumarka, dhammaantiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo dhoweynteedan ka qayb qaatay, soo diyaariyey, dadkii soo dhoweeyey ilaa saaka ii taagnaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan ii magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, oo aan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa. Sida aa wada ogtihiin, waxa inoogu daran ee dalkeena Somaliland haystaa waa biyo. Biyo la'aan badan baa ina haysa. Wasaaradda raggii hore joogay, wasiirka iyo agaasimaha iyo wakaaladda biyaha, dadaal badan bay sameeyeen. Wuxuumaan isleeyahay kuwaasumaad haddii kasii ambaqaadi doontaa, wixii aad ku tari kartana waad ku tari doontaa insha Allahu. Taa waxaan idinka ballan qaadayaa, sida wasiir Qabyatire reer Dumbuluq, ballaan marun biyaha soo gaarsiino insha Allah, si ay u xasuusataan haddii Ilaahay. Mar labaadka, sidaa ogtiin, anigu dee xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa muddo badan, berigii hore intaanan doorashadii lanaga helay iyo tii kasii horreysayba. Intaan qurbaha tegana isaguman ka tirsanaa. Waxaan isleeyahay wax badan baad isagana kusoo kordhin doontaa. Waxaase iminka aynu geli doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, xaalad kala guura oo xasaasiyada. Waxyaabaha iigu muhiimsanee targetkaygu waxa weeyaan inaynu ummadda Somaliland horta balmidayno oo aan tafaraaruq iyo dhibaato iyo aanay doorashadan inoo keenin sumcaddii aynu adduunka ku lahayn inay dib inooga qaadee, inay halkeedii iyo meel kasii sarraysa aynu gaadhsiino. Waxaanan ku dadaali doonaa saddexda xisbi qaran tartan baa ka dhexeeya. Annagu waxaanu nahay Kulmiye, cidna ka qarsan mayno. Wax kasta oo awooddayada ahna waanu saaraynaa si aanu kursiga u kori lahayn. Haddana dee ma aha inaanu isxagxaganno oo ceeb iyo afxumo iyo wax walba ay dhacaan. Dad milgale oo sharaf leh oo doorashooyin hore soo qabtay baynu nahay. Waxaan ka filayaa saddexda xisbi qaran iyo madaxdoodaba in doorasho bilaa turxaana oo xalaala la galo oo si wanaagsan inoogu dhacda, si aynu meesha aynu hiigsanayna u gaadhno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa ciddii soo dhoweysay iyo xafladdanan qabanqaabisay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihin.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh ee maanta lagu qaabilay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa ay muujisay taageerada uu wasiirku ka haysto deegaankiisa. Maxamed Madhiq, shabakada wararka ee Togeera.